Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baras waxaan soo qaadi doonaa maxaa laga dhahay guushii weyneed ee Manchester United ka hor cayaarta. Maxaa loo shiday Pep, micnaha Pep Guardiola hadda lagu tilmaamayo inuu ka yimaado duni kaleeto. Messi oo baxshay wareysi aada u dheer, Yamal uu ka hadlay soo laabashada Barcelona ka hadlay inay macquulgal noqon weysay, laakiin uu rabay, iyo Pep uu ku tilmaamay inuu ahaa macalin ka yimaaday duni kaleeto, ilaa iyo Harry Maguire oo xalay isku bedelay weeraryahanka Manchester, ilaa iyo daafaca Manchester ee Yoro oo xalay noqday muujiyey kartida u leeyahay Manchester. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Real ma ka maqno, Madrid isbuuca dhan waa saraanina, weli waxaa soo qofmaayo, waxaa soo baxayo. Horta raali ahaa, saaka soo daahay, hurda ila tagtay, xoogaa roobaa noo da-ayay. Marka aa guri jigad aa degan tahay, dhinac roob kasoo da-aayo, qabow soo galaayo, fiiri caadi wixii ku dhigaayo joodariga caadi, sirta caadi ii qabatay. Kulankii xalay Manchester iyo Lyon, waxaa leeyahay sawiradan boorarka ah oo maan caawa ay wataan jamaahiirta maxay yihiin? Ilaa waxay ahaayeenba kuwa loo daaraba 98-kii. Arna wuxuu leeyahay waxaan ahayn ka hor cayaarta kuwa aa u daaraba ciyaartoy u daaraba, waxaynu sameynay 98-kii oo ahayd saddex lix koob. Wuxuu leeyahay marka waxaan dareensiiyey inay kooxdan leedahay historic ee ciyaartooyda qaar xitaa markii waxaan ay sameynaysay aysan ifka imaanba reer Manchester waayaba. Wuxuu leeyahay marka waxayna siisay awood dheeriya. Waxaan u sheegay caawa in xidig walba laga rabo iska dhigo laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy. Wuxuu kaloo ka hadlay Premier League. Wuxuu leeyahay ha qaadaan kooxada kale, kooxaha kale ha qaadaan, laakiin anaga waxaan nahay kuwa finaalka tagaayo Europa League kadibna qaadayo. Wuxuu kaloo ka hadlay sababtii uu u geeyey afka horeeto Harry Maguire. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn ama waxaan ahaa qof aaminsan in Maguire uu ku fiican yahay ama uu awood u leeyahay inuu madax dhasho. Anna waxaan ku dhahay goola imaanayo, i aamin, bartaada joog, daafaxa ii aadin, daafacaa waxa igu filan hal Yoro oo keliya, adi waxaa joogtaa afka hore joog, goolaana ku imaanayo. Way ogaaba, maxaa yeelay Manchester waa kooxda keliya ku caan ku ah inay sameeyaan comeback-ga. War koox kale ma jirtaa ku dhahay oo caan ku ah in la yidhaahdo boqorada comeback-ga waayo. Kadib waxaa wareystay xitaa Rio Ferdinand. Wuxuu leeyahay ugu dambeyn waa qoslaysaa, dhoola caddeen, farxad. Wuxuu leeyahay ma noo sheegi kartaa sababta ka dambeyso? Haa, 98 uu leeyahay. Wuxuu leeyahay caawa inaan qoslo waxaa iga keentaba inaan soo daawanay ka hor ciyaarta ama ciyaartada aa u shiday 98 waxa sameynay. Maxaa yeele waxaa u sheegay in kooxdan ay leedahay historic oo qofna dah saari karin, xitaa ciyaartooyda qaar aysan dhalanin markii waxaan sameynaysay Manchester. Waa taa xalay dhahay Lyon waxay ku naxeenba boorkii weynaa ee dhaheen anaga waxaa ka naqaanaa hal Ferdinand iyo waxaa ka naqaanaa hal Wayne Rooney, laguna cadaabay. Laakiin maan xalay Manchestertii xal la arkay Yurub League-an ayagaa iska leh, Yurub League-an ayagaa iska leh. Onana farxadiisa uu ka dhabeeyey. Lyon koox yar waaye, waa reebayaa, waa ka qaadayaa, wuu ka dhabeeyey xalay. Maxaa yeelay waa lagu soo bilaabay. Waxuu leeyahay start again, mar kale lagu soo bilaabay leeyahay Onana goolnimada. Xitaa xalay waxaa record dhigay Yoro. Wuxuu leeyahay waxaan saan u sameyn leeyahay inaan u caddeeyo inaan daacad u ahay Manchester. Wuxuu leeyahay hubaashi waxaan u ahay Manchester nin daacada, i aamina, markasta waxaan i ahay number 1. Haddii lasoo hadal qaado magaca Manchester difaacayo, anigu waxaan ahay inta daacad ah. Wuxuuna sameeyey sawirkan hore waxaa u sameeyey Jones, xalna waxaa sameeyey Yoro, asagoo la jiifo kubad madaxa lagu sii bixinayay. Wuxuu leeyay waxaan ahay mid u samaysanba ama waxaa idiin sheegayaa in number 1 aniga aan ahay daacadda ku dhex jiro nadi Manchester. Maana abadis waa la sheegayaa, waa la wadayaa, waa la keenayaa. Maxaa yeelay waxay xal sameeyeen comeback saxdaa la sameeyo ay kooxa sameeyaan, waana boqorada comeback-ga. War adduunka ma jirtaa ku dhahay, xitaa kasoo raadi Kazakhstan iyo Kuala Lumpur iyo Afghanistan iyo kasoo raadi Vietnam iyo haddaa kasoo hesha ku dhahay koox sida Manchester camal comeback loo sameeyo u sameyso ma jirto, ma keenaysid. Ayagu waxay yihiin kuwa caan ku ah inay sameeyaan comeback reality-ga, laakiin maahan in la yidhaahdo remontada sameyneyna, heblowbaa keeneyna, kanaa keeneyna. Ayagu aamusan ayay sameeyaan Manchester United. Dhinaca kaleeto Lionel Ayaa xala baxshay wareysi aad u dheer. Wuxuu ka hadlay Pep Guardiola, wuxuu ka hadlay koobka adduunka uu qaaday, wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, wuxuu ka hadlay soo laabashadii Barcelona balse noqon weysay wax macquula. Wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaan ahay mid ka qalin jabiyey kubadda cagta haddii aan qaatay, wuxuu leeyahay, koobka adduunka. Wuxuu leeyahay waxay ahayd halka riyo oo anigii iidnadu leeyahay inaan ku guuleysto Mondiyaalka. Wuxuu leeyahay waana qaaday. Ka hor, wuxuu leeyahay, waxaan rabay inaan ku laabto nadiga Barcelona, laakiin markaan qaaday Mondiyaalka waxaan ogaaday in aanaba kasii ciyaarinba koox u cayaarto ama ka dhisan qaaradda Yurub. Maxaa yeelay haddaaba soo gabagabeeyey mustaqbalka, wuxuu leeyahay, Barcelona, waxaan go'aansadaba aniga iyo, wuxuu leeyahay, qoyskayga wayna igu raaceen, uu leeyahay, waxaan ku wada ballannay in aanan kasii ciyaarinba qaaradda Yurub. Maxaa wuxuu leeyahay ma jirin, leeyahay, fursad aad u weyn aan ku laabto Barcelona. Wuxuu leeyahay waa la ogaa xaaladda heesta Barcelona leeyahay ilada heestuu leeyahay. Anna wuxuu leeyahay waxaan go'aansadaba inaanan ku biirin koox kale oo ka dhisan qaaradda Yurub. Wuxuu leeyahay waxaan helay dalabyo aad u waaweyn, uu leeyahay, oo kooxa waaweyna, balse waxaa u diiday maadaama aan ku guulaystay Mondial in gebi ahaanba aan ka baxo, aan ku laabaninba qaaradda Yurub. Wuxuu kaloo ka hadlay Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay Pep, wuxuu leeyahay, wuxuu ka yimaaday markii loo fiiriyo macalinimo, leeyahay, duni kaleeto. Maxaa yeelay wuxuu ka dhigay kubadda cagtuu leeyahay wax cusub, wuxuu kusoo kordhiyey nidaam cusub, wuxuu ka dhigay model cusub. Isaga wuxuu yahay mid gaar u ah marka loo fiiriyo macallin kasta oo soo leeliyey ama soo mara qarnigu leeyahay kubadda cagta. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid ka gooniya macallin kasta oo soo maamulay naadi kooxeed, ama Yurub ha ahaatuu leeyahay ama marka ahaatuu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay haddaba wuxuu yahaaba mid kamid a cayaartooyda ugu fiican adduunka. Wuxuu leeyahay isaga, wuxuu leeyahay, under 16 ayuu qaatuu leeyahay Euro. Wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay u tirsan inuu haysto koobka Euro ula qaaday Isbaanishka. Wuxuu leeyahay waxaa jira cayaartooy ka waaweyn ee soo mareen, haddana wuxuu leeyahay aan qaadinba Euroga. Still wuxuu leeyahay maanta wuxuu yahay boqorka jiidayo Barcelona. Wuxuu leeyahay mala yaabanay waxa uu soo bandhigayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaa rabi lahaa inuu sii hormariyo kubadda cagta. Maxaa waaye ha ku mashquulin inaa xalfad aadid, heelle aadid, buumagaab aa xirato, fashion, wuxuu leeyahay ha sameynin ee waxaa xoog saartaa saa ku noqon lahayd xidig ka sii weyn sidaada aad tahay. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay xidig awood u leh inuu sameeyo wax kasta oo laga sameeyey kubadda cagta, xitaa ha aatuu leeyahay wixii aniga aa sameeyey inuu sii dhaafo. Wuxuu leeyahay wuu awoodaa. Maxaa wuxuu leeyahay maanta Yamal wuxuu yahay mid kamid a cayaartooyda ugu fiican waqti xaadirkanba kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid under 17 oo aada u da'yar, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey wax hore aan looga sameynin kubadda cagta. Beenna maahan war, xitaa Messigaana sameynaa ku dhahay waxa uu sameeyey Lamine Yamal, xitaa waxaa sameynin cayaartooydii hore ee soo maray qarniga soo maray kubadda cagta wuxuu sameeyey Lamine Yamal. Dhinac kaleeto Real Madrid, haddii xalay uu ahaa Vinicius iyo Valverde oo dhahayeen hambalya Gunners heblow saan waaye, haatan weli waxaa leeyahay Real waxaa ka dhex qaylinayo 2000 la garaacay Madrid iyo in ay salfatayba Don Carlo. Waxaa leeyahay qolka labiska ee Madrid markii lagu laabtay kadib cayaarta aasan gudaha garoon ku jireen, garoonka loo xiray iyo shucaaca la geliyey iyo way dhibaato ku jireenba. Waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo laba laba xitaa isku salaamin. Waxuu leeyahay mabal islaaminba qolka Manchester leeyahay ma ka dhicin wax salaam oo Madrid waxaa leeyahay ma ka dhicin wax salaan ah iyo warna siiya iyo see wax naga noqdeen iyo saa maxaa waxta. Waxaa leeyahay wuu ka dhici waayey. Qof walba wuxuu leeyahay waa uu aamusnaa si wuxuu leeyahay micnaha wuxuu leeyahay aan loo hadlin oo qofna qof kale wuxuu leeyahay eesaar leeyahay waxaa lahaa mid la aamusan. Waxaa ka hadlaayo Tchouameni. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwa wada aamusan, laakiin hubaal wuxuu leeyahay waxaynu ku qanacnay, waxaynu ka soo qaadanay gudaha garoonka. Maxaa yeelay waxay samaysay Gunners, leeyahay, wax aan laga samayn karin mararka qaar kubadda cagta. Wuxuu leeyahay way naga ficnaayeen, wuxuu leeyahay way naga baas ficnaayeen labada. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa muujinayay tayada ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay waxaa la waaya xitaa mid ku dhex hadlay xitaa qolka labiska. Maxaa waxaa wada noqonay kuwa ama kaag iyo layaab u daaran, xitaa awoodi waaye inay ku adkaadaan homekooda. Caadina waxaa la dhahayay hadda PSG markay tagtay Villa tagtay waa lagu garaacay, walaa Bayern markay aaday Dortmund waa lagu garaacay. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa noo hilin waayey gudaha garoonkeena.
Maxaa waxay ahaayeen koox.